Baan wataa, fariinta yar baan marsanaya. Reer Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen haddii awal nalagu ogaa qoriga, haddii nalagu ogaa dirayska, haddii nalagu ogaa waxaasoo dhan waanu dhignay. Fariintaasaan marsanayaa. Iminka waxaan soo jeesanay waxqabadka diblomaasiyadda, howlahaasaan soo jeesanay bay yidhaahdeen. Sababtaan kugu soo jeesanay, dad baa odhan jira aqoon baanu leenahay, kanaanu nahay, dad baanu nahay, sidaan nahay, howlahaasoo dhan bay odhan jireen, waxbaanu baranay. Annaka waxaan lagu xaban jiray bay reer Waqooyi Bari dagaalka wax qababaxda hawshaasaana lagu qaban jiray. Dee caalamkaanu la tartamaynaa bay yidhaahdeen. Iminkana waxaad nagu ogaanaysiin bay yidhaahdeen, ii sheeg, qalinka iyo buuggaad nagu ogaanaysiin iyo madaxdaad nagu ogaanaysiin. Markaasi reerkaasi saddexdiina boqol ee meesha joogtaa, reerkaasi waxay yidhaahdeen qaybta aqoonta baa sanadkan lagu cimaamad saaro. Taasi taasaan ka idhi. Waxaan usoo noqonayaa wiilkii taga Ceerigaabo.
Waa joogaa, waa joogaa, muu tegin, waa ku maqlaya, wuu fadhiyaa.
Maya, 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 maaha, maya, Ceerigaabo ma sheegay. Bay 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 bay, Ceerigaabo ixtiraam baan. Waxaan ujeednaa Jaamac Shabeel baan ka hadlaynaa walaa.
Haa, dee baasha garanti waad leexisay.
Taaliha afka Ceerigaabo iga qaaday.
Jaamac meel bari ka dhigano, Jaamac meel bari ka dhigano, garanta iga leexin.
Waa In yar baan sii marsanayaa, in yar berri toolaan dhiganayaa.
Waaye waaye, marku soco.
Weliba cadow libaaxa Laashqore waxaan ka rabay kale baarlamanka ninkii ka hadlay ee afka ciyaara suuqnimada ku hadlay. Imika laga bilaabo caawa, laga bilaabo maasaanka maanta, qolkayga waan furtay, waxaan ka tirsanahay yaa taageerayaasha Deni. Sababto ay tahayna taasina waa sababeynay, habeen dambaan ka dhiganaynaa waa malay. Jaamac Shabeel baan ka hadlaya, laba kelmadood qurata oranaya, hadalka faraha badan la diyaarmiyo. Jaamac Shabeel waxay yidhaahdeen reerkii reer Waqooyi Bari wallahi daa cid ka gobsan walaal ma arag, qaar horena waxbay ugu sameeyey. Waxay yidhahdeen tan caas ka soo qaadnay, maxay deenay, Buuhoodle ka soo qaadnay ayaan magaalada kala geynay oon
Weliba diyaarad, weliba diyaarad, weliba diyaarad.
Haayadda waan kuu soo wadnaa in hanaga dhex gelin. Ninkaasi dhowr sano mujaahid buu ahaa, dalkuu soo halgamay, dadkuu soo halgamay. Horta diyaarad inaad ku qaadin waan ku farxay moogtahay. Diyaarad weligii ma raacin walaal.
Waay.
Walaal, sacab ciid tuntayna weli ma arag.
Waay.
Waa qodobadan hayo. Ubax loo geliyeyna walaal, walaal, weli ma arag.
Waay.
Wasiire ka hor yimidina walaal ma arag.
Waay.
De hawshaasoo dhan baad reer Waqooyi Bari dadka waad waalaysin, waad naga waalaysiin moogta.
Waay.
Ninka mujaahidka walaal diyaarad muuna raacin dhowr iyo 30 sannadoodna wadanka wuu joogan, 34-kaas sannadood uun haysanay. Intaad diyaarad kasoo qaadiin bartaa ilaa bartaa aad keentiin, waxaad soo habeen dambe markaad ka hadlaysay sawirkii maalintuu imiday magaalada imiday iyo sawirkii maantana isa soo saar, macal waad usoo labisteen, macal waad soo dhaash dhaashteen.
Waay.
Maxaad u mariseen walaal?
Aad iyo aad, waaya gaaya.
Yaa.
Intaadaa yar baad dhex
Tuubaraac taasi waa tuubaraaca, taa inaga qaba nin weynow.
May, daa daa
Tuumbaraac ma hadda muxuu baa diidaysaa? Tuumbaraac maxaa keenay? Inaad baktiida waa wiilkan isbaktiida waa maxaa ku waalay?
Tokyo, Tokyo, goor baa hadlaysa iyo muurgal Tokyo, Tokyo muur, Tokyo muur.
Haa walaal, diyaarad weligii ma raacin walaal, waa taas, waa run.
Waaya, ku soco.
Sacab looma tumin, ubax looma gelin walaal, ubax looma gelin. Waxaasoo dhan bay reer Waqooyi Bari baa u qabtay. Dee Land Cruiserka uu saarnaa, Land Cruiserkaa walaal weligii ma raacin.
Waay.
Wuxuu tolki u qaban waayo u qabateen walaal, Cira wuxuu qaban waayo u qabateen walaal.
Garxajisku macnaha siyaasiyiintooda diyaarad ma raacaan miya? Ninkana siyaasi weyn oo Garxajis xisbiga Kulmiyana xoghayuu ka ahaan jiray.
Walaal ninkani maxay dee
Ma waxaad leedahay Garxajisku diyaarad ma yaqaanaan?
Walaal, anu qabiil ma sheegin walaal, badda hay gelin walaal, anu qabiilna kama sheekeeyo, anu Jaamac Shabeel baan ka sheekeynaya walaal, badda hay gelin
Laakiin Jaamac Shabeel xogeeyaha Kulmiyuu ahaan jiray soo maha? Siyaasi weyn oo Garxajis soo maha?
walaal Hakarada magaalada dhexdeeda buu joogay, diyaarad ma raacin de walaal, anu afka hay gelin reeraha qanaas.
Laakiin xogeeyaha xisbiga Kulmiye soo mu ahayn oo
Beirut buu jaamacad kaga baxay xilligii dowladdii, gabadhu taariikhdiisa ma haysee.
War inaad ardaan buurada hor joogaa ma iska daysa, 30-ka sannadood baanu ka hadlaynaa, inaad tii hore kama hadlaynayna.
Waa inaad Ninkana diyaarad ugu raaco, Beirut buu jaamacadda kaga soo baxay.
Waa inaad yaa nii yaa noo nii kugu yidhi adiga war waxaan hantaa
Lafanoyo, lafanoyo muurkaga, lafanoyo muurkaga. Gabadhan iyadaa Somaliland kasoo jeeda, marka u daa ha dhex.
Yaa adigu niiku kugu yidhi nin baad leefleefaysaa kula midaad leefleefaysaa.
Absolutely, ku soco, ku soco, dhamayso, dhamayso, niniya dhamayso.
War waxaan waa cawaan weeyaan, ka waran.
May aad ha u cayin, aad ha u cayin.
Garaadka
Garaadka aad ha u cayin, nini kusoo dhawo, dhamayso, dhamayso, anaa qabtee, dhamayso.
Haa, su-aasha meesha taalo walaa, waxa meesha yaalo, ninkan diyaaradu raacin dhowr iyo 30-kaa sanood baad saarteen, sacab aan loo tumin baad u tunteen, mare aan loo xidhin baad u xidheen, waxaasoo dhan baad u samayseen. Leefleefka faraha badan iska joojiya.
Waay.
Inaad airport samaysteen baa tusteen,
Berri ma falanqaynaa? Berri ma falanqaynaa? Berri ma falanqaynaa?
Berri tolo inooga dhig habeen dambe, haa walaal.
Waay.
Haa.
Aan berri falanqayno, waaya. Hadda bal arrinkan soo Arrinkan wax kuma ka dhiganaysaa, wax kuma Waayo, professorka mase bal professor soo
Wareedhe. Wareedhe, niyo doonta inadeer waa Dee Tokyo inaadeer ixtiraano naga daayo.
Dhegeyso codka.
Dee Tokyo balmuud gal dheniyo.
Maya.
Inta yar.
Inaadeer ma dhegeysanaya.
Dhegeysta.
Tokyo.
Waa saxan yahay baanu taagannahay inaa Tokyo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Inta yar.
Wareedhe, horta maya, dee inaadeer horta aan is ixtiraano. Nin weyn dee qolkaagu qol weyn buu ahaa, in is ixtiraano.
Tokyo muurgal, Tokyo, Tokyo muurgal, Tokyo.
Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, kala dhaminaysaa, wallaahi bayna kala dhaminayn. Minnesota intaan jooga aan qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn. Gabadh caddaan oo la sharxayn, wallaahi gabadha caddaanka waa xildhibaan noqonaysa iyo bilaah anaa codka siinay.
Wiil Daarooda oo Faatax Cumar oo Minneapolis madaxweyne ka noqonaya maayar ay
Tana dhegeysta marka.
Bas, maya, ikaada haddaba, ikaadi ku soo noqonayna.
Garab istaagtaan Waxaa salaanayso qof dadkiisa wata ayaa
Ikaadi.
Tokyo inaadeer dadku manaanay telefoonna qabin baa u haysataa.
Ikaadi haddaba, ikaadi, waa mahadsan tahay.
May de Tokyo Fahan ugaaska ugaaska anagoo ixtiraamayna waxaa ku tirahda dadku telefoonna waa leeyihiin.
Waa intaas. Inta ikaadi. Maya, waxbuu idin fahansiinaya, waxbuu fahansiinaya.
Fiidiyoyada TikToka ka soo qaaday, annaguna waan aragnay.
Cilladda badda
One minute suga, one minute suga, dhegeysta marka keliya.
Haddaad garab istaagtaan waxaa salaanayso qof dadkiisa wata ayaa dadka wax ka raadin karo.
Tokyo Hawiyan, adigana waa Hawiye, maxaa naga galay anaga?
Inaad garabkayga noqotaan, ii lisaan, annaan meel cidlaa iniga teg. Waa mahadsantiin saa u soo baxdeen waqtigii oo gabagaba ah. Allah ina sharfo, Soomaaliya ha noolaato, guulaysta meel walba aad joogtaan, gobonnimo aynu oga.
Please go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous Minneapolis that looks after all of us. Vote for Aisha Chughtai to be our city council woman in Ward 10. Annaga haddii aan Soomaali nahay, waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno.
Horta waxaan hore usoo dhigan anagu Ilaahayba ummadda Soomaaliya maxay noo nacay, wax kale ma aha. Dadka marka hore fuquuq iyo qabiil iyo xumaan ula kacnay oo ajaanib ka dooranay. Maantana wiilkan waa wata aniga, wallaahi waa awahayna Faatax, wallaahi bilaahi oo tallaahi ku dhaartay, laakiin gudnimada
Inaad laba kelmadood oo kooban baan ku dhihi lahaa, mise waa kaaga tagaa?
Waaya,
Anigu ma sugayo.
Maya, hadal, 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 hadal.
Inaad aragtay shuqul ciyaal annagu kama shaqayn karno.
Maya, hadal de, hadal. Maya, inaan wax dhacay buu ka sheekeynayaa professor. Hadal arkow professor, wax dhac macnaheedu yani cilladda meesha ka timi buu ka hadlayaa ninkan iyo ku soco.
Maya, horta isfahanno. Maya, nin weynow. Horta inaadeer horta maya, waa sax inaadeer qofku qaabka wax loo taxliiqiyo ama qaabka wax loo sheegaayey dee inaadeer qofka ma aha khasbiyan inaad tidhaahdo qodob adaan hadda ku dhahayaaba oo waxaan ku dhahayaa inaadeer dee nin weynow, anigu hadda adiga iyo reerkaaga waxa u dana uma sheegi karo, waxa dhib ku aana uma sheegi karo, maadaama dad insaana oo aniga ila mida oo iyagu wax garta oo wax kala garta ay yihiin. Adigu marka dee si aqooni ku dheehan tahay markii loo hadlayo lama dhihi karo reerkaasaa reer cadow u ah. Waxaan aaladan TikToka iyo dhallinyarada isu jawaabta oo dee ku kala xoog waaweyn, iyagu fikiradooda iyo aragtiyahooda qaabkay u cabirayaan reer laguma bays garayn karo. Faatax nin dhallinyaro ah oo Maraykan ku dhashay oo Maraykan ka tartamayuu ahaa, magaalo Maraykan ku taal maayarkeeda raadinayay, meel fiican buu soo gaaray, siyaasadiisa horumar bay tagtay. Soomaalida kale oo kasoo horka jeedana xaq bay waxay u leedahay maayarkoodii hore inay codayaan. Maba ahaba macnii policy siyaasadeedna maba ahaba in hal family iyagoo ah Soomaalidu hal family bay ka yihiin hadda magaalada ay degan yihiin oo maanta laga codaynayay, halka family inay hal meel wada raacaan iyagaanay u wanaagsanayn. Ila wixii citizen bay sheeganayaan, dad deegaana weeye oo dhulkii ku nool. Marka inay laba u kala jabaan waa wax iyaga siyaasadooda iyo degaankooda iyo noloshooda. Adigu hadda reer Maraykana baa tahay. Macnihii waa sida saxda ah markaynu u fiirino. Haddii marka cidi dhabar Warsangeli ka jabisay, annagoo madaxweyne raadinayna, Dhulbahanta 17-kooda xildhibaan kuwii naga codeeyey shalay bay ahayd, Jenaraal Ilkajiir bay ka codayeen. Taariikhda maa guurta. Haddaan cid colaad u qaadano maan Dhulbahante markaa u qaadno. Inaad hadalka pointiga saxda ah oo runta ah Soomaalidu ma jecla. Annaga Maraykan maxaa naga galay? Maraykan baan degannahay, ma jirteen? Annagu Boosaasaan wada degannahay, Soomaaliyaan wada degannahay, isku deegaan baan nahay. Dhalasho markii laga tago dhib iskuma qabno. Dhulbahanta sidoo kale dhib iskuma qabno.
Oo markaa Markaa ilka jiir tartamayeyba soo majeerteen ku codeeyeen markaaba soo kaamay codan iyaguba, maxaad Dhulbahanta soo qaadanaysaa?
Adiga marka fekerka aad iisug Ma jirtan Adigoo aan madaxweyne ma iisug, adigoo aan madaxweyne ma jeertan waa ila tartamaya, laakiin adigu ilama tartamayn. Madaxweyne maa doonaysa 17 baa ahayd baarlamaane.
Dhibaatada dhibaatada jirtaa waxay tahay niyow Dhibaatada jirtaa waxay tahay hadalka iyo dhib iyo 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 maya Dhulbahanto indhahi indhihiinu Dhulbahantoon bay arkaan ilmaada reer, wallahi waa dhib weeye, bilaahi Warsangeli.
Inaad xaqiiqadaada rabin dee waxaad rabtaa propaganda. Eg iisug dee dhibaatada pointiga saxda markii iisug dee inaad hadalka iga bax.
Ku soco.
Annagoo eed baan ku qabsanay, maya eed maan u qabsanay annagoo maya inaad horta dhegeyso, annagoo eed u haysana maad aragta, annagoo ku doodayna maaragtay
Ku soco.
Baad naga saartaa.
maslax siyaasadeed.
17-ka xildhibaan ba Ilka Jiir bay u codeeyeen. Ilka Jiir codkii anigu waan joogay doorashada Ilka Jiir waxaan kor u soo qaaday bay Dhulbahantay ahaayeen.
Inaad dee uma coday dee istaad raac iga daa inaad maya inaad istaad raacinta waa wax cad oo
Wallaahi bilaahi oo tallaahi Dhulbahanta Ilka Jiir bay u codeeyeen inaad ninkan gaf ha nooga gelinina, maya, waxaan xogagaal u ahayn ha nagaga dhigin dembi taa xogagaal baanu Dhulbahanta toddobiyo tobankooduba Ilka Jiir bay u codeeyeen iyo taa annagu
inaad maya dee nothing ma jirto.
Ha soo dhiga
xogagaal u ahaa.
Madaxweynenimada Puntland 17-kaasaa lagu helaa inaad aragtaas anaa kaa diiday.
Lambarooda waad qaadanaysaa waad qaadan Ha soo dhiga, waa kugu xijinayaa, ha soo dhiga, ku soco.
Markaaga qaado inaad xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay
Ha soo dhiga. Ku soco, ku soco, arkow islaba ku soco.
Meesha annagu aanu awoodda ka meesha aanu awoodda ka lahayn oo aanu hiil maalintaan u baahnayn, cod la isugu hiliyo lagu soo baxo, kiilka jiir buu ahaa. Annagu cod ka weyn Faatax Maraykan baa u codaynayay, dad caddaana u codaynayay, ajnabi kalea u codaynayay, Soomaaliduna percentage-ka codaynayay qayb ka ahaayeen. Annagu taa cidna colaad ugu qaadi mayno, cidna ku kala sukaysiisan mayno, cidna ku kala shishaysaysan mayno. Ciddii iyadu isa soo taagtay oo dee si muuqata isu sokaayo garab taagtayna way mahadsan tahay. Waa markii qabiil laga dhigo bahasha ma, laakiin muhiimad haddii laga hadlo foolxumo iyo ceeb adiga nin weynow ina adeer dee aniga markii aan caqliyan u hadlo, nin weyn baan ahay, nin odaya baan ahay, caqliyan markaan u hadlo in aana tiraahdo anigaa waxaan inii sheegayaa intaad dhalinyaro soo saarsato qolkaaga, haddaadan adigu cay u aqoon ma dhihi karo anigu dee Dhulbaanta maanta waxa uu u fiican u sheegaya oo reerka neceb u sheegaya, ceeb bay igu tahay aniga shakhsiyan. Dhulbahanta waa dad cuqaal, calomo, dad wax kala garta, dad aqoon-yaana intaba leh, wax xasan iyo waxa dhibaya waa dad iyagu yaqaano tolkood. Marka waxay ku khasban yihiin waxay iyagu marka dhibaya inay iyaguna markaas ay la gartaan. Annaga marka hana dhihin ma jeerteen reer la yidhahdaa inay neceb, idinku waxba garan mayso, aniga inay garanayo afarta wiiloo daaqadayda inay saaran.
Maya topiga kusoo noqo. Wiilkii guuldaraystay maxaa sabab u ah?
Intaas weeye.
Professor professor aqoon yahan aqoon yahan soo noqo.
Intaas wiilka guul daraystay Iisug Raylow Raylow iisug iisug Raylow Dingo iisug.
Wiilkii guuldaraystay sababta eeg, ilaan wax kasta khalad kastoo dhaca waxaa la yidhahdaa xaggee wax ka khaldameen. Khaladkii dhacay wiilkii guuldaraystay xaggee baa wax ka khaldameen? Halkaa bal kusoo noqo.
Inaadeer, wiilkii dhacay wuxuu la mid yahay doorashooyinka adduunweynaha ka dhaca oo lagu tartamo oo ina adeer qofka bini'aadanka uu ku dhaco. Raila Odinga shan goor buu istaagay, shanta goorba nin kama dad badnay, nin kama shacab badnay, inta goorba wuu waayay ninkii dhiban jiro Kenyaanka ah. Marka ina adeer, qofku ninkan nin dhallinyaraa buu ahaa, siyaasadiisii u horreysay bay ahayd, electionkiisii u horreeyey uu soo tartamo bay ahayd, booskan uu soo raadiyey, boos kale uu joogay, horumar buu ka sameeyey. Maanta guuldarro ma fadhiyo, guul buu fadhiyaa. Maayer saddex goor lasoo doortay buu la tartamay, waxaa lagaga qaadayna waa garan kartaa. Next berri buu tartami karaa, fursad kale. Marka waa nin siyaasadiisii horumarinaya oo ay horumarkiisii iyo miraheedii maanta guranaya. Dhibaato kuma aha haddii uu waayey codkana waa la kala badiyaa adduunka. Ma intaa waxaan ahayn baa meesha yaalla.
Waaye.
Annaga intaa marka adigu colaad iyo reer baa inay nicib noogama dhigi kartid.
Waaye, soo dhig, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waaye Ibraahimow, soo dhow Ibraahimow. Adigu ma reer Waqooyi Bari baa tahay mise reer Puntland baa tahay ama ma Warsangeli baa tahay mise Dhulbahanta mise ma jeerteen? Hadalka baa qayaxe.
Qolkaaga dhowr jeer baan dood soo galay, imana xusuusnay nin horta
Inaadeer, waxaa kuma laakiin waxaan rabaa inaan si aan ku ogaado, ma Majeerteen baa tahay mise Warsangeli mise Dhulbahante?
Warsangeli baan ahay.
Warsangeli, waaye.
Siyaasad haddii la yimaadana anigu Waqooyi Bari baan ahay. Qolkan waan ka hadlay dhowr jeer.
Waaye, kusoo dhawow. Maxay kula tahay guuldarrada wiilkii Faatax? Guuldarradiisu maxaa sabab u ahaa? Last 3 days waxaa joogtay social mediaha, wixii socday waad arkayaha, wixii socday waad arkaysay, wixii ka socday baraha bulshada waad ogeyd. Waad ogeyd inay gabadhan meesha saaran isla soo sawirtay Faatax. Waad ogeyd wixii macnihii lasu baanayey, Daarood inuu kala tegey, Soomaali kala tagtay. Waxa ayaa sabab u ahay. Maxaase guuldarrada aad u malaynaysaa? Soo dhawow.
Okay. Waxaan u hadlayaa sida aan wax u ogahay runtii. Halayga raalli ahaado dhammaan, waa salaamaya rag iyo dumarba.
Haye.
Anigu horta ninka odagaa Tokyo waxba oran maayo.